Sidee shirkaddani hal mar suuqa ula wareegtay, iyadoo ka hormartay dhammaan shirkadaha ugu waaweyn adduunka sida Google, Microsoft iyo Apple? Sheekadu waxay ka bilaabatay markii 1993kii saddexdan saaxiib oo magacooda halkan ka muuqdo ay go'aansadeen inay abuuraan qalabkan oo loo yaqaano GPU ama Graphical Processing Unit, kaasoo ka madax bannaan processorka caadiga ah ee kombiyuutarka. Haddaba qalabkan shaqadiisu waa inuu fududeeyo howlaha culus ee kombiyuutarku qabanayo, sida video gameska, editingka iyo wixii lamid ah. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaa dhalatay shirkad yar oo lagu magacaabo Nvidia oo la gaar ahayd soo saaridda graphic cardska kala duwan. Balse wax walba way isbedeleen kadib markii ay shirkadda Nvidia soo saartay nidaam loo yaqaano CUDA, kaasoo graphic cardka u oggolaanaya in lagu soo kicin karo ama lagu programmin karo nidaam kasta oo AI ah. Arrintaas waxay jihada kale u jeedisay gebi ahaanba sidii ay computers ugu shaqayn jireen. Nvidia ayaa noqotay shirkadda ugu awoodda badan marka ay timaado artificial intelligence ama machine learning. Maanta shirkadaha ugu waaweyn ee Google, Microsoft, OpenAI iyo shirkad kasta oo soo saarta noocyada kala duwan ee AI-ga waxay isticmaalaan GPU-ga shirkadda Nvidia. Waana sababta ay u tahay shirkadda ugu saameynta badan casriga garaadka macmalka ah. Jensen Huang oo ah mid ka mid ah aasaasayaasha shirkadda ayaa wacad ku maray inaanu ku istaagin halkaas, balse uu mustaqbalka hiigsanayo inay shirkadiisu noqoto hooyada kombiyuutarska iyo robotyada caalamka. Dhinaca kale, Nvidia ayaa saameyn xooggan ku leh dhammaan aaladaha casriga ah sida baabuurta iskood isu wada, robotyada iyo dhammaan super computerska kala duwan. Sanadkan iyo sanadkii hore shirkaddan ayaa ku tallaabsatay horumar aad u weyn, waxayna market capkeedu uu gaadhay 4.5 trillion, taasoo ka dhigtay shirkadda ugu suuqa sarreysa adduunka, iyadoona ka sara martay shirkadihii 10kii sane u dambeeyey ku tartamayay suuqa sida Microsoft, Google iyo Apple. Muuqaalkaas oo aan uga hadlaynay qaabka ay Nvidia ula wareegtay suuqa intaas ayuu ku egyahay. Muhiimadeennu waa xog kooban oo muhiim ah. Waxaan filaya muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Wali hore video like noo saara, sidoo kale subscribe channelka ku cusub tahay, una share garan saaxiibahaas uu gaaro muuqaalkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.